Wasaaradda amniga ee naga siisay xaaladda guud ee waddanka iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo qaraxyadii ugu dambeeyey, baarintii meesha mareyso. Wasiirka ayaa faahfaahin badan noo bixiyey, annagoo u tacsiyeynana dadkii meesha ku geeriyooday. Waxaana lasoo afjari doonaa warbixintaas maalmaha soo socda, si Khamiista soo socota warbixin buuxdo loogu soo gudbin lahaa siday u dhacday iyo waxyaalaha kalifay. Waxaa dood dheer wasiirada ay ka muujiyeen in amniga magaalada uu loo baahan yahay in ay tahay mid loo soo wada jeesto oo dhammaan qeybaha bulshada iyo wasiirada ay ka wada shaqeeyaan. Waxaana la go'aansaday ama la aaminsan yahay in amniga uu yahay mid gacanta ugu jira ummadda shacbiga, ilaan dadkan wax qarxinaya waxay ka socdaan dad baa yaqaana xaafaday ka soo dhexbaxaan. Marka in ay qeybaha kala duwan ee bulshada ay la shaqeeyaan waaxyada amniga. Wuxuu kaloo na siiyey warbixintiisii ku saabsaneed safarkii ugu dambeysay wasiirka amniga uu ku tegey waddanka Denmark, oo uu kusoo saxiixday heshiis yaroo oo loogu talagalay in lagu dhiso hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda oo gaaraya 2,500,000 oo grant ah. Taasna waxay dhismeedan in loo bilaabi doono sida ugu soo dhaqsiyaha badan. Kadib waxaan dhegaysanay dhowr warbixinood ay wasaaradda maaliyadda ka bixisay geedi socodka mashruuca deyn cafiska ah oo berito wasiirka maaliyadda ugu safrayo magaalada Nairobi si uu la kulmo IMF-ta ama Bangiga Adduunka, si ay isula meel dhigaan meesha ay marayso. Annagana waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay tallaabooyin fiifiican ka qaaday arrimahaas. 5 beri kadibna wasiirka markuu soo noqdo inuu warbixin naga siin doono. Kadib waxaan ka wada hadalnay dib u eegista sharciga iibka qaranka oo gabagaba ka soo ah wasaaradda maaliyadda, oo muhiim u ah in la keeno golaha, la hor keeno golaha shacbiga, golaha wasiirada, si loogu gudbiyo, loo ansixiyo looguna gudbiyo golaha shacbiga. Waxaa kaloo la istusiyey in ay jiraan muhiimad in wasaaradaha ay ka digtoonaadaan inay saxiixaan heshiisyo caalami ah, ayadoon garyaqaanka guud iyo golaha wasiirada dhammaan aysan la socon ama ra'iisul wasaaraha aan fasax laga haysanin, in laga digtoonaado. Kadib markii aan lasoo hordhigay in ay jirtay saxiixyo dowladihii hore ay saxiixeen oo maanta Soomaaliya gelinaysa culays, u keenaysa culaysyo fara badan oo xagga dhaqaalaha. Kadib waxaa meesha lagu ansixiyey xeerka xakameynta lacagta ay wasaaradda maaliyadda noo soo bandhigtay isbuucii hore, oo muhiim u ah geedi socodka deyn cafiska ee Soomaaliya ay hiigsanayso, taasoo ah in ay dowladda u siinayso, maxaa la dhihi jiray, jid inay ku xakameyn karto lacagaha lagu tuhunsan yahay in loo isticmaalo ama ay ka soo askumeen dhinaca argagixisada. Kadib waxaan dood furan oo dheer laga galay arrimaha ku saabsan hantida qaranka, maguurtada iyo kuwaan maguurtada ahayn, iyo wixii laga yeeli lahaa. Isbuucii hore ayay dood nagu soo bilaabatay, waxaan loo xil saaray wasaarado inay warbixinno kooban ka keenaan. Kadib dood dheer iyo fikrado kala duwanaansho iyo fikrado israacsan la isku wada raacay in ay kow tiro koob hantida qaranka ay u baahan tahay si loo sugo in la ogaado waxay qaranka uu leeyahay. Labo, in diiwaangelinta hantida qaranka la soo xaqiijiyo oo hadda ay wasaaradda maaliyadda hayso, laakiin in lasii xaqiijiyo. In si guddi qaran heer wasiir dalka iyo dibaddaba tegi doona loo xil saaro si ay tirakoobkaas ay u sugaan. In loo sameeyo amaba loo waxay yidhahaan guddi qarankaas loo sameeyo, in siyaasad cad ay dowladda ka leedahay xagga arrimaha hantida qaranka. Waxaad ogtihiin in 30kii sano ugu dambeysay, intaan dowladda hadda soo ahayn iyo burburkii inta la jirtaba, in hanti fara badan ee dowladda ay leedahay ay gacmaha isdhaafsadeen, ama hay'ada oo shacab ay ku shaqaystaan ama dad shacab ay haystaan amaba ay burbursan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay si hantidaas loo soo celiyo oo faraha badan in dowladda siyaasad midaysan oo guud ahaaneed oo qaraneed laga gaaro. Waxaa lagu samayn lahaa hantidaas haddii ay gacanta ugu jirin dowladdana maxaa laga dhihi lahaa? Marka maanta waxaa loo saari doonaa, waxaa loo saaray guddi uu ka mid yahay garyaqaanka guud iyo wasaaradda howlaha guud ay ka mid yihiin, si ay ugu soo baaran degaan shuruucdii ka jirtay waddanka ilaa lixdameeyadii oo caddaynaya sida hanti qaran loo gudbin karo ama ay ugu wareegi karto ama shacab ama hay'ado kale.
Marka waxaas baaritaankaas lasoo sameeyo Khamiista soo socota, hadduu Ilaahay raalli ka yahay, waxaan rajayn doonaa inaan siyaasad cad aan ka keeni doono xagga arrimaha hantida qaranka Soomaaliyeed.